War deg deg daawadayaal, waqtiga idin tahayba wacan ayaan idin leeyahay. Markabkii ugu weynaa ee dagaal ee leedahay dowladda Turkiga ayaa kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkani waxa uu waday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka mid ah hubka uu waday dabaabadaha dagaalka, sidoo kale qalab difaaceedka cirka ayaa markabkani uu waday. Nala daawada markabkani markuu kusoo xirtay magaalada Muqdisho iyo bandhigii uu sameeyey. Saad aragteenba, waa mid ka mid a maraakiibta ay leedahay dowladda Turkiga. Markabkani wuxuu kusoo xirtay magaalada Muqdisho, dekada weyn ee caalamiga ah. Markabkani waxa uu waday hubka ugu tirada badnaa abid ee soo gaara Soomaaliya. Waxauna markabkani qayb weyn ka qaadan doonaa ama markabkani uu qayb weyn ka qaadan doonaa dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Hubkii ugu badnaa ayuu waday. Sidoo kale waxa uu waday nidaamka difaaca cirka oo dhowaan Soomaaliya yeelan doonto. Markabkani dowladda Turkiga ayaa soo dirtay, dhowr maalin ayuuna jidka kusoo jiray, magaalada Muqdisho ayuuna maanta soo gaaray. Maalmihii ugu dambeeyey maraakiib dagaal oo aad u tiro badan ayaa dekada Muqdisho soo gaaraysay, iyadoona 3 maalin la hakiyey howlaha dekada. Markabkani waxa uu wadaa sidoo kale gantaalo casri ah oo meelaha fogfog wax ka duqeeya. Wuxuu sidoo kale markabkani wadaa ama uu xambaari karaa dhowr diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Saad arkaysaanba, markabkan sidoo kale waxa uu leeyahay nidaam difaaceed adag oo dabcan marka diyaaraduhu ay soo weeraraan uu iskaga difaaci karo. Maanta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhowaanna waxaa bilaaban doona dagaalkii ugu adkaa ee dowladda Soomaaliya ay ku qaadi doonto goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Saraakiil ciidamo Turki ah iyo laba urur oo ciidamo Turkiya ayaa Muqdisho jooga oo gaaraya ilaa 600 oo askari. Waxaana sidoo kale haatan Muqdisho imaan doona maraakiib kale oo dagaal, iyadoona dhowaan dowladda Soomaaliya ay iclaamin doonto dagaal xoogan oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Ujeedka ayaa ah in maraakiibtan ay sidoo kale ay kormeeraan ama ay ilaaliyaan ama ay duljoogteeyaan goobaha laga qodayay shidaalka. Sidoo kale waxa ay maraakiibtani ay caawin doonaan ciidamada Soomaaliya ee Turkida ah ee halkaas ciidanka Soomaaliya ee jooga ama ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka iyo kuwa Turkida. Sidoo kale maraakiibtani waxay door weyn ka qaadan doonaan inay meelaha fogfog ay ka duqeeyaan goobaha bartilmaameedka ah oo ay ku dhuumaaleysanayaan cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saad arkaysaanba, dabcan markabkani waxa uu yahay mid ka mid a maraakiibtii ugu waaweyneed abid ee soo gaara magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana dhowaan ay qaadi doontaa gulufka ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale markabkani ayaa waxa uu wadaa hubkii ugu badnaa oo ay ka mid yihiin dabaabadaha dagaalka, gantaalada BM-ka loo yaqaano iyo qoryo kaloo aada u tiro badan. Sidoo kale gawaarida gaashaaman oo aad aragteen bilowga hordhaca ayaa markabkani saaran. Nidaam difaaceed adagna markabkani dabcan waa uu leeyahay. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya war kama soo bixin. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo dhaweeyey markabkan degada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale markabkan ilaalin doonaa goobaha laga qodayo shidaalka. Sidoo kale waxa uu qeyb weyn ka qaadan doonaa sahminta iyo dagaalada adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Waxaa kusoo xigay markab kale oo dagaal oo nooca casriga ah oo diyaaradaha ay ka duulaan oo dhowaan asna kusoo xiran doona magaalada Muqdisho, wuxuuna qeyb weyn ka qaadan doonaa dagaalka adag ee lagula jiro nabadiidka Al-Shabaab. Xeebaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu beys ka dhigan doonaa si halkaasi ugu hogaamiyo dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya la geli doonto kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Turkiga waxa ay waday taageerada weyn ay siinayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba. Sidoo kale Turkida ayaa qorsheynaysa inay beys fariisin ciidan ay ka dhigtaan xeebta Laasqoray waxaana ee gobolka Sanaag, waxaana hadda soconaya abaabulkii ugu dambeeyey ee saldhigaasi Turkiga ay ku yeelanayaan xeebta Laasqoray. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa saldhig ku yeelan doonta mid kamid a xeebaha Soomaaliya, iyadoona heshiiskaasi uu qeyb uu ka yahay dabcan heshiisyo dhowaan ay wada gaareen dowladaha Turkiga ama dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga iyo Sacuudiga. Turkiga oo fulinaya heshiiskii difaac ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dabcan waxa uu maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho kusoo daabulayey hubkii ugu badnaa ee dabcan lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale maraakiibtan magaalada Muqdisho soo gaaraysa dhowaan ayay u shareecan doonaan goobaha laga qodayo shidaalka, waxaana toos u bilaaban doontaa 28-ka bisha qodista shidaalka. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ciyoba waxa xilli horeba waxay beec geysay shidaalka ay soo saari doonto, iyadoona kambani weyn oo Maraykana uu codsaday in uu noqdo kambaniga ugu horeeya ee iibsada shidaalkaasi. Sidoo kale dowlado kaleo aad u tiro badan oo ka mid a dowladaha Yurub ayaa iyaguna Turkiga ka codsaday in ay saami qaybsi dabcan ay ka iibsadaan ama saami qaybsi ay la yeeshaan dowladda Turkiga. Waxaana haatan bal sheegaya dowlado dhowr ah oo gaaraya ilaa dhowr iyo 20 dowladood waaweyn in ay Turkidu ka codsadeen in shidaalkaasi ay ka iibsadaan. Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu wadaa Abaabulkii ugu xoogana oo shidaalka Soomaaliya uu ku beecgeynayo, iyadoona dowladda Soomaaliya ay heshiiskaasi la gashay dowladda Turkiga. Maraakiibtan dagaal ee magaalada Muqdisho soo gaaray sidoo kale waxay qeyb weyn ka qaadan doonaan inay caawiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo kuwa Turkida ee maalmahanba dagaalka adag kula jira kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Dhowr maalin ka hor, ciidamo Turkiya ayaa waxa ay deegaanka Jabadgodane ku galeen dagaalkii ugu adkaa, iyagoo caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markabkan sidoo kale waxa uu awoodaa in goobo fogfog uu wax ka duqeeyo, waxaana sidoo kale haatan la sheegaya in maraakiib kale oo dagaal inay kusoo wajahan yihiin xeebaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax warka ma soo saarin, balse abaabulkii ugu xooganaa ee maraakiibtan soo gaaraysa dekada Muqdisho ayaa maalmahanba laga dareemayay magaalada Muqdisho, iyadoona wararku ay sheegayaan in saddex markab oo waaweyn oo kale inay kusoo wajahan yihiin xeebaha Soomaaliya si qayb ay uga qaataan inay ilaaliyaan goobaha laga qodayo shidaalka. Sidoo kale maraakiibtan waxay ilaalin doonaan goobaha laga ama goobta laga diri doono dayax gacmeedka, iyadoona dowladda Turkiga dhowaan ee Soomaaliya ka diri doonto dayax gacmeedka ugu horreeyey. Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu si weyn ugu taageeraya arrimaha militariga, iyadoona dowladda Turkiga sidoo kale ay wado garab istaaga weyn ay siinayso dowladda Soomaaliya. Maraakiibtan soo gaaraysa magaalada Muqdisho ayaa haatan shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn u falanqeynayaan kaalinta ay ka qaadan doonaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa maraakiibtan hadda soo gaaraysa magaalada Muqdisho iyo kuwa soo socdaba, wararkeena ayaad si joogtaa halkan uga daawan doontaa. Markanna howlgalladii ugu cuslaa ayaa waxa ay ka dhaceen maanta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aynu ka helino tuulooyin hoostaga degmada Xawaadley ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkii ugu cuslaa maanta ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan deegaano aan ka fogeyn degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale maanta waxay qaarijiyeen tiro aad u badan oo ka tirsan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku sidoo kale ku guuleysteen in howlgalladaasi ay kusoo furtaan hub iyo saanado military oo ay ka careen nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalladan ay ciidanku sameeyeen waxa uu qeyb weyn ka qaada, qeyb weyn dabcan ay ka sameeyeen deegaan aan ka fogeyn deegaanka Jabadgodane, waxayna ciidanku ku guuleysteen in ereyadaasi ay ka xoreeyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey wada abaabuladii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in maalmihii ugu dambeeyey deegaan dhowr ah ay ka nadiifiyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan waxay ka geysteen caawa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo bartilmaameysaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale Hiiraan ayay diyaaraduhu duqeymo ay ka geysteen, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena sidoo kale waa ay duqeeyeen diyaaradahaasi. Waxaa la beegsaday goob ay ku dhuumaaleysanayeen nabadiidka Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyeyna dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka cirka waxa ay wadeen duqeymo xoogan oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Dhowaan dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii duqeyn lagu dilay mid ka mid a horjoogayaashii ugu sareeyay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, si afkoodaba ay ka qirteen kooxda khawaarijta ah. Waxaa haatan soconaya dabcan howlgalladii ugu cuslaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladani waxaa amar ku bixiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim, waxayna howlgalladani qayb weyn ee ciid ay ka qaadan doonaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona jaranku oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo ula lahaa saraakiil sare oo ajnabi ah, kuwaasoo qayb weyn ka qaadanaya ama dowladahooda ay usoo direen Soomaaliya si ay qayb uga qaataan una qiimeeyaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim, ayaa sidoo kale waxa uu amar degdeg ugu bixiyey ama taliyaasha qaybeedyada uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhaqaaqo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Waxa uuna xusay in muhiim ay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqaan goobo kasta ay ku dhumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawli uga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanku waxa ay libin sare ka gaareen dagaalada adag ay kula jiraan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka sidoo kale saasoo kale ay howlgalladu uga soconayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay maalmihii ugu dambeeyey deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku guuleysteen inay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Jubbooyinka ayaa ka mid ah sidoo kale goobaha sida weyn ee ciidanka howlgallada uga wadaan, waxayna ciidanku deegaano dhowr ah hoostaga degmada Jamaame ay ka sameeyeen howlgalladii ugu cuslaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si dardar looga soconayaa halganka adag ee laga soo horjeedo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada dalka ay ka nadiifiyaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Daawadayaal, wuxuu kusoo kordhaa howlgallada culus ee ka soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka iyo maraakiibtan dagaal ay soo gaaraysa magaalada Muqdisho ee qaybta ka qaadan doona sugidda amniga goobaha shidaalka lagu qodayo iyo dagaalka nabadiidku lagula jiro. Mar kasta wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Fadlan hadduu channelka kusoo gaaro, subscribe inoo dheh, muuqaalkana meel inoo gaarsii. Waa mahadsantihiin.